Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan waxaanu idinku soo gudbin doonaa warbixin dalka Ruushka oo awood kula wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa ee dalka Faransiiska iyo sida dalka Ruushka u dhinaca kale ugu gediyey siyaasaddii gumaysiga ee dalka Faransiiska uu ku lahaa qaaraddani. Xog muhiima ayaad dhegaysan doontaan. Tani waa kiiska Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika oo ah waddan aan bad lahayn oo ay ku nool yihiin dad ku dhow 5 milyan oo qof. Weli waxa ay la dhibaataysan tahay raadadkii dhaxalka gumaystaha, faragelinta shisheeyaha iyo colaadaha sokeeyaha, dhaxal aan weligiis u dhigmin culayskiisa sida uu u muuqdo istaraatiijiyadda. Doorashooyinka madaxtinimada iyo sharci dejinta ayaa ka dhacay Afrikada Dhexe 27-ka bisha Diseembar 2020-ka, iyadoo jireen warbixinno hordhaca iyo tilmaamo muujinaya in madaxweynaha Faustin Touadera iyo dowladdiisu ay gacanta ku hayaan wax ka yar saddex meelood meel dalka, oo ku dhow inuu ku guulaystay mar labaad madaxweynaha, gaar ahaan kadib markii natiijooyin hordhaca oo lagu dhawaaqay inuu guulaystay 50% codbixinta oo lagu qabtay qaadacaad iyo go'doomin militari oo ay soo rogeen maleeshiyaadyo iyo kooxo mucaarad ah oo ay taageerto dalka Faransiisku. Wareeggii ugu dambeeyey ee iska hormaadyadan ayaa bilowday Diseembar 3-deedii, kadib markii go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee gobolku ay ka reebtay madaxweynihii hore Bozizé tartanka madaxweynenimada, iyagoo ku andacoonaya inuu ku lug lahaa dembiyo dagaal, halka laga reebay 78 musharax oo ka tirsanaa golaha qaranka ee baarlamanka, kuwaas oo badankoodu ay ka tirsanaayeen kooxaha mucaaradka, taas oo dhalisay cadho baahsan oo ka timi kooxaha hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda. Taa beddelkeeda, dowladda ayaa ku dhawaaqday in ay u hoggaansan tahay qabashada doorashooyin madaxnimada iyo sharci dejinta xilli loogu talagalay, waxayna ku eedeysay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe inuu doonayo inuu maleego afgembi military, waxayna ugu baaqday xulfadeeda inay gacan ka geystaan sugidda amniga doorashooyinka oo lagu qabtay wakhtigii loogu talagalay, iyadoo mucaaradku ay cambeereeyeen qaladaadka nidaamsan oo ay ugu weyn tahay awood la'aanta saddex meelood meel muwaadiniinta in codkooda ay dhiibtaan sababtoo ah amni darrada sababtay in la joojiyo codbixinta in ka badan 2000 oo xarumood oo codbixinta dalka ah. Xadgudubyadani la sheegay waxay ka dhigan yihiin in natiijada doorashada cusubi, wax kastoo yihiin, aysan awood u lahayn nabad ama midnimo inay ku soo daabulaan waddankani Afrika ee colaaduhu ay halakeeyeen. Laakiin isku dhacyada gudaha ee u dhexeeya kooxaha maxalliga ah ayaa qarinaya xifaaltanka qotada dheer oo daaha gadaashiisa ka dhexeeya oo u dhexeeya laba quwadood oo ajanabi ah oo si xoog leh ugu hardamaya saamaynta dalkani iyo joogitaanka militari ee istaraatiijiyadeed. Intii madaxweynaha uu isu taagay inuu ku raaxaysto taageerada aan xadidnayn ee Ruushka ay siiso hub iyo tababar ciidan iyo ciidan gaara, islamarkaana si toos ah u kormeeraya dhammaan howlaha amniga ee dalka oo ay ku jiraan ilaalada gaarka ee madaxweynaha laftigiisa, iyada oo la rajaynayo in la sugo badbaadada madaxweynaha daacadda u ah. Dhinaca kale, waxaan ogaanaynaa in dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ay leeyihiin taageero aad u sarraysa oo uu u barakeeyey Faransiisku, kuwa dareemaya inaysan ku qanacsanayn saamaynta sii kordhaysa ee Ruushka ee dalkani, kuwaas oo ah dhulkii gumaystaha ee saamaynta ku lahaa Baariis. Inta u dhexaysay labada daraf ee isku dhacaasi dhiigga badani ku daatay, waxaan ka heli doonaa bartamaha Afrika waddankani oo hadda ka soo ifbaxaya dagaal sokeeye oo aad u ba'naa, kaas oo ku guuldaraystay siddeed heshiis oo nabadeed oo 6 sannadood gudahooda si loo dejiyo xasilooni iyo nabad. Waxaana ka heli doonaa dalkani oo qarka u saaran inuu galo mawjado rabshado cusub oo daba dheeraada xasilooni darrada jajaban ee waddamada deriska la ah ee ugu muhiimsan uguna waaweyn, gaar ahaan Jaad, Suudaan, Koonfurta Suudaan, Cameroon. Awoodaha Kremlin iyo Baariis dan kama lahan taas, waxayna diyaar u yihiin inay joojiyaan oo ay taageeraan xulfadooda Afrikada Dhexe ilaa dhammaadka iyo in ay maalgashadaan quudinta khilaafaadka iyo rabshadaha ilaa inta habkani uu u adeegayo danahooda gaarka ah, iyadoon loo eegin masiirka xun ee sugaya bartamaha Afrika iyo natiijada ka dhalatay loolankaasi gumaystaha ee aan dhammaadka lahayn.
Faransiiska ayaa saameyn taariikh leh ku leh bartamaha Afrika oo asal ahaan ka soo jeeda xilligii gumaystaha, tan iyo markii gobolkaasi oo loo yaqaanay Central Africa State ay ka mid ahaayeen Equator Africa oo ay la socdaan Chad, Gabon iyo Congo. Gumaystihii Faransiiska intii u dhexaysay 1910-kii ilaa 1934-tii, xilligii gumaystaha Faransiiska waxaa lagu gartay dhiig miirasho, waxqabad la'aan iyo dayac musuqmaasuqeed, mararka qaarna xadgudubyo badan oo fool xun. Iyaga oo ka jawaabaya, shacabku ayay bilaabeen mawjado iska caabina oo ka dhana gumaystaha. Taariikhda gumaystaha, musuqmaasuqa iyo iska caabinta awoodda ayaa astaan u ah ilaa iyo maanta dalkani. Xitaa kadib markii xorriyadda ay qaadatay 1960-kii, bartamaha Afrika waxay sii waday in si weyn ay ugu tiirsanaato taageerada Faransiiska oo saldhig military ku haystay dalka ilaa iyo 1997-dii, ilaa heer ku dhowaad qof kasta oo xukumayay waddankan yar uu ku yimaado xukun afgembi military oo ay taageeraysa Baariis. Tusaale ahaan, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe Bozizé wuxuu xukunka kula wareegay afgembi 2003-dii. Waddanku wuxuu awooday inuu ku sii jiro xukunka iyadoon taageero buuxda oo cad laga helin Faransiiska. Bozizé xukunkiisii caburinta ahaa, musuqmaasuqa iyo karti la'aantiisa wuxuu dhaliyey waxaa loogu magac daray dagaalka kaymaha intii u dhexaysay 2004-tii ilaa 2008-dii, iyadoo oo dhowr dhaqdhaqaaq oo fallaaga ah ay si adag ula dagaalameen dowladda dhexe, taas oo ku kaliftay maleeshiyaadka kacdoonka inay samaystaan isbahaysi cusub oo xoog badan oo loo yaqaano Seleka, kaas oo ka koobnaa inta badan muslimiinta la duudsiiyey xuquuqdooda waqooyiga iyo bariga dalka, marka lagu daro tiro badan oo maleeshiyaad dagaalyahano ka tirsanaa Suudaan, Chad. Muddo yar oo 5 sannadood gudahooda, isbahaysiga Seleka waxay ku guulaysteen inay xukumaan dalka intiisa badan. Sanadkii 2013-kii, madaxweynaha jabhaddaasi waxa uu ku guulaystay inuu gaaro kursiga madaxweynaha, isagoo noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Afrikada Dhexe oo gaadha jagadaasi iyada oon toos la helin taageerada Baariis. Kadib xakamaynta Seleka, foodo ayaa ka kacday bartamaha Afrika, maadaama maleeshiyaadkayada la xidhiidhay isbahaysiga talada haya ay doonayeen inay ka aargutaan tobannaankii sano ee la takooray ee ay ku hoos noolaayeen xukuumadihii hore. Tan iyo markii madaxweynaha isbahaysiga maleeshiyaadku u awoodi kari waayey inuu xakameeyo maleeshiyadyadiisa, waxa uu soo saaray go'aan lagu kala dirayo sanadka uu qabanayo xilka madaxtinimada. Isla mar ahaantana, Baariis waxay bilowday inay maalgeliso isbahaysi mucaarada oo ka soo horjeeda isbahaysigaasi ku yimi mucaaradka, isbahaysiga maleeshiyaadka masiixiyiinta ee bilaabay inay qaadaan weeraro aargoosi ah tuulooyin iyo gobollo muslimiina. Dagaalka sokeeye ee labada dhinac sii xoogaystay iyo cabsida caalamka ee xasuuq ka soo fool leh, Faransiisku wuxuu mar kale fursad u helay in uu xoojiyo saameynteeda isaga oo faragelin military ku sameeyey dalkani. Faransiisku wuxuu ugu magac daray dhaqdhaqaaqani Operation Sangaris, taas oo muujinaysa in Faransiisku uu bilaabay howlgalkani iyada oo ku marmarsiyoonaysa soo celinta xasiloonida iyo ilaalinta dadka rayidka ah iyo inay noqoto wakhtigii loogu talagalay wakhti kooban, iyada oon loo eegin yoolalka la sheegay. Sababta ugu weyn ee Faransiisku ugu lug lahaa xiisadani waxay ahayd inaysan marna ugu talagelin in ay ka tanaasusho saameynteeda ay ku leedahay bartamaha Afrika, maadaama ay tahay mid ka mid ah 14-ka waddan ee Afrika ah ee weli dayactiraya lacagtii gumaystaha Faransiiska. Waxa aynay leeyihiin kayd qaran oo ku yaala bangiga dhexe ee Faransiiska, waxa ayna soo dejiyaan qaybo badan oo ka mid ah lacagaha qalaad ee ay soo gasho qasnada Faransiiska. Ka sokow, Baariis waxay leedahay weli shirkado badan oo hunguriga ka qaata kheyraadka dabiiciga ah ee bartamaha Afrika, taasi oo macnaheeda tahay in dano gaar ah ay ka leedahay gumaystaha in dalkani ay sii haysato. Inkasta oo xiriirka duugaha ee u dhexeeyey Afrikada Dhexe iyo Moscow uu jiray wakhtigii Sufiyad, haddana kaalin muuqata kamaysan ciyaarin geedi socodka siyaasadeed ee bartamaha Afrika. Mana jirin xidhiidh nabadgelyo iyo mid military ama iibka hubka oo labada dhinac la diiwaangeliyey wixii ka horreeyey 2017-kii, taasi oo keentay su'aalo badan oo ku saabsan soo jeedinta Moscow. Waxay ku dhiiranaysaa inay qayb ka noqoto kheyraadkeeda siyaasadeed iyo dhaqaalaha waddanka Afrika ah oo la takooro, colaadahuna ragaadiyeen.
Aragtida soo jireenka ahayd waxay tahay waxayna raadinaysay inay dib u dhisto awoodda caalamiga ah, laakiin marka loo eego khayraadka iyo maalgashiga xadidan ee Moscow samayn karto marka la barbar dhigo Maraykanka, Midowga Yurub ama xitaa Shiinaha, Ruushku wuxuu haystaa fursad yar oo uu ku dhisto saldhig iyada oo loo marayo siyaasadda dhaqaalaha iyo awoodda jilicsan. Dhinaca kale, qaar waxay u muuqdaan inay ka turjumayaan tallaabooyinka Moscow ee halkaas iyadoo eegaysa ujeeddooyinka istaraatiijiyadeed, iyadoo la ogyahay in Afrikada Dhexe uu ku yaallo bartamaha juqraafi ahaan qaaradda, taas oo macnaheedu yahay aas-aasidda saldhig military oo halkaas ku yaalla ugu yaraan waxay fududayn kartaa awoodda Ruushka ee faafitaanka guud ahaan qaaradda Afrika. Waxay u muuqataa in Ruushka maanta ay leedahay awood ay ku xadidaan oo ay ku xakamayn karto awooddiisa iyo kheyraadkeeda dhulkani baaxadda leh marka laga hadlayo hadafyada sida xakamaynta macdanta dahabka iyo dheemanta iyo furitaanka fursado badan oo shirkadaha dhaqaalaha ee amniga Ruushka ah in ay ku soo duulaan qaaradda madow iyo iska horimaadyada quwadaha waaweyn ee ka shaqeeya faragelinta Afrika ayaa laga yaabaa inay yihiin sharaxaadaha tooska ah ee loogu talagalay iskudayga Moscow ee ah inay ka faa'iidaysato faarujintii ay ka tagtay bixitaankii militariga ee Faransiiska iyo guud ahaan hoos u dhaca doorka Baariis ee bartamaha Afrika. Hawsha Ruushka ee bartamaha Afrika waxay bilaabatay 2017-kii markii madaxweynaha cusub la doortay Touadera oo ka codsaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in wax laga bedelo cunaqabataynta hubka ee lagu soo rogay dalkaasi si loogu ogolaado militariga inay adeegsadaan si ay isu difaacaan. Sidii la filayey, Touadera waxa uu markiisii hore rajadiisa saaray Baariis oo uu soo gudbiyey soo jeedin ah in loo diro 1400 oo qoryaha AK-47-ka ah iyo qaybaha kala duwan ee hubka. Hase yeeshee, Ruushku wuxuu adeegsaday awooddiisa diidmada qayaxan ee fikraddani, isaga oo ku marmarsoonaya in aan la ogolaanin in la isticmaalo hubkaasi. Hubka ayaa lala wareegayaa inta lagu guda jiro cunaqabataynta hubka, waxayna taas beddelkeeda ay ku yaboohday in ay ugu deeqaan soo jeedin ku guulaysatay in la siixo dhammaan xubnaha Golaha Ammaanka xilligaas oo ay ku jirtay Faransiiska. Deeqo fudud oo si dhaqso badan isugu beddeshay joogitaan ammaan ah oo muuqata kadib markii Moscow ay u dirtay 170 tababarayaal rayid ah iyo shan shaqaale militari ah oo ku jira howlgal amni, isaga oo Ruushku uu ku marin habaabinayo dunida ilaalinta qalabka dhismaha iyo isbitaallada Ruushka ee uu ka aas-aasay dalkaas. Sidii la filayey, Ruushku waxay dirtay kooxaha caloosha dushaqaystayaasha oo ay ka mid yihiin Wagner Group oo uu maamulo ganacsadaha Prigozhin oo ay aada isugu dhow yihiin madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin. Muddo yar gudaheed, Putin wuxuu ku guulaystay inay xakameeyaan dhammaan howlihii amniga ee xasaasiga ahaa ee bartamaha Afrika, waxayna xitaa ilaaliyeen madaxweynaha hawshaasi oo ay qabteen calooshood u shaqaystayaasha. Ruushku wuxuu keligiis uu qaatay howlaha tababarada cutubyada ciidanka iyo ciidamada gaarka ah oo aada uga fog la socoshada Qaramada Midoobeed. Tallaabo aan horey loo arag oo ah in Moscow ay u dirto sarkaalkii hore ee sirdoonka militariga oo ay u magacowday la taliyaha amniga ee qaranka ee madaxweynaha Afrikada Dhexe Touadera, taas oo ka dhigaysa in uu noqdo kormeeraha dhabta ah ee dhammaan howlaha amniga iyo militariga ee Ruushka ee dalkani. Dadaalka Moscow ee ahaa in la xakameeyo wareegga ku xeeran madaxweynaha Afrikada Dhexe waxa uu muuqday mid midho dhal ah, iyada oo labada dal ay kala saxiixdeen heshiis military bishii Agosto 2018-kii, kaas oo loogu talagalay in lagu tababaro saraakiisha ciidamada ee Afrikada Dhexe akademiyada difaaca Ruushka, loona ogolaado furitaanka xafiis wakiil ee wasaaradda difaaca ee Ruushka ee Afrikada Dhexe. Moscow waxay sidoo kale bilowday inay xiriiro gaara la furto kooxaha fallaagada iyo kooxaha militariga ee xukuma inta badan saddex meelood laba meel dalka, oo ay ugu horeeyaan hogaamiyaasha jabhadda ah ee Seleka iyo madaxweynihii hore ee waddankaasi. Xiriiradan ayaa markii hore looga dan lahaa in looga wada hadlo qandaraaslayaasha sahaminta macdanta dahabka iyo dheemanta oo ay maamulaan kooxaha kacdoonka oo u hiilinaya dalka Faransiiska. Ruushka ayaa si dhaqso leh ugu guulaystay inuu bedelo cilaaqaadka adeegsiga qaab saamayn siyaasadeed kadib markii uu ka faa'iidaystay guuldarradii geedi socodka nabadda ee ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika, oo uu bilaabay waddadiisa u gaarka ah, taas oo horseeday khilaaf aamusnaana oo u dhexeeya Ruushka iyo Faransiiska, ugu dambayntiina u muuqday Cambaarayntii tooska ahayd ee Faransiisku ee ficilada Moscow ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe, khilaafka oo ugu dambeyntii keenay in afgembi ka mid ah afhayeenkii baarlamaanka iyo musharaxii hore ee taageerayaasha dalka Faransiiska ee madaxtooyada Cabdulkariim Meckassoua oo lagu eedeeyey xukun iyo musuqmaasuq maaliyadeed. Guushani waxay ku kaliftay Ruushka inay ka faa'iidaysato xawaaraha iyo iskudaygeeda ah inay xoojiso xooggeeda siyaasadeed ee bartamaha Afrika inta badan dalka, si ugu dambeyntii ay ugu guulaysato bisha Februari dhammaystirka heshiis nabadeed caasimadda Suudaan ee Khartuum oo u dhexeeyey dowladda dhexe ee Afrikada Dhexe iyo 14 kooxood oo hubaysan oo waaweyn, kuwaas oo ku guulaystay inay keenaan miiska wadahadalka. Keliya 2 bilood kadib heshiis markii la saxeexay, qaar ka mid a hogaamiyaasha hubaysan ayaa loo magacaabay inay hogaamiyaan qaybaha xisbiyada talada haya inay hirgeliyaan qorshaha doorashada. Dhanka kale, hogaamiyaasha kooxaha hubaysan ee ka qaybgelin heshiiska ayaa diyaarinayay qorshe kale, iyada oo taageero xeeladaysan ay siinaysay Baariis. Shan kooxood oo hubaysan ayaa samaystay isbahaysi military oo cusub oo ujeedkoodu ahaa afgembi taliska Touadera, iyadoo lala kaashanayo taageerada qarsoon ee ay u fidiso kooxaha fallaagada ah. Faransiisku wuxuu bilaabay inuu adeegsado culayskiisa diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale si uu u carqaladeeyo qorshooyinka Touadera ee ku dhow Ruushka, si loo kordhiyo joogitaanka awoodda iyo in lagu cadaadiyo dowladda in ay qabato doorashooyin, iyadoo loo adeegsanayo shabakadaha militariga iyo saraakiisha maxalliga ee daacadda u ah Meckassoua iyo madaxweynihii hore ee ku-meel gaadhka ahaa. Maadaama kooxaha danaynaya ee ku xeeran Faransiisku ay si ula kaca u soo bandhigayaan qaar ka mid a astaamaha maamul xumida ee taliska Touadera iyo heshiisyada qarsoodiga ahaa ee ay la saxeixdeen kooxaha Wagner Group. Cadaadiska iyo faragelinta Faransiisku waxay gaadheen heer aan hore loo arag bishii Juun 4-teedii sanadkii hore 2020-ka, iyada oo Faransiisku uu ku dhawaaqay deeq lacageed oo dhan 90,000 oo yuuro oo la siinayo maxkamadda dastuuriga ah maalin ka hor taariikhda la soo saarayo go'aanka ku saabsan kordhinta muddaxileedka madaxweynaha. Xukunka maxkamadda sare ee Afrikada Dhexe wuxuu yimid maalintii xigtay gebi ahaanba, iyada oo la raacayo rabitaanka Baariis, maadaama ay xaqiijisay madaxweynaha ay taageerto Ruushka ee ahaa in la kordhiyo wakhtigiisa, taas oo maxkamadda sare ay ku dhawaaqday mid aan sharci ahayn kadib lacagta ay ku harqisay Baariis, taas oo macnaheedu yahay in doorashada lagu qaban doono wakhtigeeda. Go'aan deg dega ee garsoorku wuxuu astaan cad u ahaa saameynta weli Baariis ee ay ku leedahay dalkani, maadaama ay ahayd markii ugu horreysay oo ay maxkamaddu ay ka hor timaado go'aan madaxweyne tan iyo markii Touadera uu xilka qabtay ku dhowaad 4 sannadood ka hor. Isla xilligaa, Moscow waxay isku dayday inay wiiqdo jabhadaha dimuqraadiga ah ee uu taageero Faransiiska, iyada oo siisay taageero siyaasadeed iyo mid military saddex hogaamiye si ay weeraro khatar ah ugu qaadaan magaalada waqooyiga ku taal oo ah halka ugu caansan ee jabhadahani ee ay taageerto Faransiisku ay ku sugan yihiin. Taas ugu dambayntii waxay kaliftay inay ku guulaysato Ruushku in weerar lagu qaado meelaha ugu waaweyn ee ay ku sugan yihiin kooxaha ay taageerto Baariis ee jabhadaha hubaysan ee jabhadaha hubaysan ee jabhadaha hubaysan.